Boqolaal qoys oo kamid a dadka abaaruhu ay saameeyeen ee kasoo barakacay gobolada dalka, islamarkaana ku nool duleedka magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa ka faa'iideystay deeq gargaar ah oo ay gaarsiiyeen dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayay waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Halkan waa deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ku sugan 200 oo qoys oo kasoo barakacay degmooyinka Kuntuwaarey, Sablaale, Qoryooley iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna dadkan ay ku sugan yihiin halkan muddo 2 maalmood, waxaana ka muuqato saameynta ay ku yeelatay abaarta. Dadka ayaa isugu jiro caruur, haween iyo waayeelo, iyadoona dadkan aysan wax ay cunaan iyo wax ay xirtaan, iyagoona kuu sheegaya in ay xoolihii ay lahaayeen ay ka dhammaadeen. Dahabo Kuusoo Maday oo ka mid ah dadkii soo barakacay oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in xoolihii ay dhaqanayeen ay laadeen, islamarkaana qoyskooda oo ka koobnaa 10 ruux qaarkood aysan meel ku ogeyn.
Eber una ana 100, qoyskan 100, qoyskan 30, qoyskan dhexeedan dadka isjinga ya haa eber wax ma haysan. Biyo bii week bii oo la dhama la waay, beer la falaay, beera falaayni una looda ila jirayni, dadkan beerta falaay iyo dadkaas biya waay, hoola eber hadas haa hoola eber, hoola eber.
Farxiye Cali Mahad oo ah hooyo dhashay afar caruur ah ayaa ii sheegtay in saameyn adag ay ku yeelatay abaarta, xoolihii ay dhaqanayeenna ay laadeen, aabbaha dhalay caruurta iyo qoyska intiisa kale aysan meel ku sheegin.
Afartooda ku bad qabaan ay aabooda waa sababta loo soo dhaafay maxay ahayd?
Dhinaca kale, dadkan kasoo barakacay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa deeq isugu jirto cunno iyo dhar gaarsiiyey ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS, si ay dadkaasi ay u helaan nolol. Gudoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UDHIS, Cadceed Cusmaan Shuuriye, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey deeqdan waxay isugu jirto.
Waxaan maanta shalay soo booqanay dadkan kaamkan ku jira. Waxaan soo gaarsiinay maanta deeq aan leenahay waa yar tahay, laakiin Ilaahay baa badi doona. Bariis, sonkor, caano, timir, saliyaal iyo dhar iyo saliid. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay dadkan dhibaataysan Ilaahay wuxuu siiyey xoolo iyo mataqaana barwaaqo ma weyn.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.